Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan daawadayaal meel aad joogtaanba, kusoo dhawaada barnaamijka diiniga toddobaadkan. Barnaamijka diiniga toddobaadkan waxaa martinogo Xasan Ciise Qaasaale. Waxaan ku eegeynaa taariikhda Islaamka, iyadoo sanadka hijriyadu uu dhowaan bilowday 1445-ka. Kamaradana Baalam iyo markaasi Cabdiwahaab baa markaasi noo haya. Waa ay mahadsan yihiin kulix baa idinla socodsiinaya. Xasan, marka ugu horeysa, sanadaha la tirsado imise baan ka garan karaa, maadaama sanadkan hijriyadu aanu ahayn ka kale ee ay jiraan taariikho kala gedisan?
Runtaa waxaa jira horta sanado badan oo la tirsado oo maarata qaarkoodna ay caan yihiin, qaarna dee ummaddaa tirsataa uni ay taqaano. Kuwa caanka ah adduunkaynu aadka u garanayno waxaa kamid a kan Gregorialka la yidhaahdo, dadka qaarkoodna miilaadiga u yaqaanaan. Dabcan sida saxa waa Gregorial. Nin Gregorial la yidhahdo oo wadaadadii kiniisadda kamid ahaabaa 300 oo sano dhalashadii Ciise kadib ayaa sameeyey, laakiin magacii wuxuu iska caan noqday marka miilaadi buu caan isaga noqday. Marka laba u qaybsamaayo, qolooyinka kiniisadda bariga ee Orthodoxkiina waxay tiriyaan Nebi Ciise dhalashadiisiibana isagoo ku qiyaasan tahay, yani 6 maalmood kadib ama 6 maalmood ka hor in la bilaabay, oo macnaha bishii January 6deeda. Qolada Katoliga ee galbeedkuna waxay tiriyaan in 6 maalmood ka hor ay ahayd oo 25-ka December ba iyaguna ayay yidhaahdaan. Kaa waa taarikh caana oo aada looda yaqaano. Waxaa kaloo isna taarikh caana taarikhda Chinaha, oo sanadka ay sida maaragta ay u tiriyaan sanad walba magac uu leeyahay. Marka sanad magacyo xayawaan, sanadkii jiirka, sanadkii bakaylaha, sanadkii dhurwaaga. Marka sanad walba waxbuu ugu xusan yahay oo ugu tilmaansan yahay. Waxaa kaloo kamid a taarikhaha caanka taarikhda Cibriga ama Hibruga Yuhuudda ayaa iyadana kamid a, oo ilaa 5500 iyo wax mareysa ayaa kamid a. Dabcan ma aqaan gooray tiradeeda kasoo bilaabayaan, waxaa laga yaabaa inay tiihii wixii ka dambeeyey ama boqortooyooyinkoodi wixii ka dambeeyey, laga yaabaa inay boqortooyadii Suleymaniya ay ka bilaabayaan, meelaha inay kasoo bilaabayaan baa laga yaabaa. Waxaa kaloo jirta Romaanka ayaa iyaduna jirta, oo Greegi iyo Romaanka, Greeguna waa gooni, Romaankuna maaragtay iyaduna waa gooni. Waxaa jira Bershiyaanka ayaa iyaduna jirta. Waxaa jira intan Ciraaq iyo Suuriya iyo adu Sham laysku yidhaha iyo Turkiga, isla miilaadigay tiriyaan, hijrigana way tiriyaan, laakiin miilaadiga iyagu markay tirinayaan ama Gregorialka markay tirinayaan, bilaha magacyadooda sidan January iyo February iyo ma tiriyaan, magaca ma yaqaanaan, magaca ma isticmaalaan. Waxay isticmaalaan Kanuun alawal iyo Kanuun athani iyo Ayluul iyo magacyo kale ayay u tiriyaan, oo si kale ayay maaragtay ay u isticmaalaan. Guud ahaan marka kulacow lasoo koobo, waxa weeyaan adduun yani sanadkan dee Xabashiga laftiisu waa jiraa, oo kan isaguna 2015-ka maraya buu jira, oo iyaguna dee tiro ayay leeyihiin. Guud xataa Soomaalida lafteedu way leeyihiin, oo 6000 iyo waxbuu marayaaba Soomaalida lafteeda la yidhahdo. Waa ka maaragtay iyadana Soomaalidana taariikh, laakiin dee Soomaalida hadda waxaad moodaa maba xasuusno, mana yaqaanaan. Guud ahaan haddaba marka la eego, ummad walba waxay leedahay sanad ay tirsato oo iyadu ay u dabaaldegto oo iyagu ay u waxeeyaan. Marka matalan qolooyinkan Bershiyaanka iyo Turkiga iyo Neyrus baa la yidhahdaa, wuxuu u bilaabmaa bisha Abriil buu iyaga u bilaabmaa, oo xilliga guga uu bilaabmayo ee ubaxa iyo cagaarku uu soo baxo, kolkaasay yidhahdaan sanadku markaas iyagoo kow yahay. Qolo walba dee xilligu sanadkoodu kow u noqdaayoo maaragtay la tirsadaa. Si guudun haddana markaad u eegto sanadaha la tirsanaya adduunka dadku ay ka tirsanayaan, laba un bay u qaybsamaan: qola cadeeday ku tirsadaan, qolana dayaxay ku tirsadaan. Waa labadaa un bes. Matalan iminka Bershiyaanka oo kale waa hijri cadeedda lagu tirinayo, halka inagu ay ka tahay hijri lagu tirinayo, dayaxa lagu tirinayo ay ka tahay. Bilihiina waa bilihii un, inkastoo magac Bershiyaanka dee magac bilo kale ay u isticmaalayaan. Waxaa kaloo iyadna guud ahaan adduunka laga wada siman yahay biluhu inay 29 iyo 30 inay ku dhamaadaan. Waa la arki karaa qaarkood sida kuwa Gregorianka bilo ku dhamaada 31 oo maalin ay dheeraato, ama qaar laga ururiyo inta maalinta dheeraadka laga ururiyo bil gooniya, sida maaragtay tan oo kale taarikh calendarka Itoobiyaanka oo kale laga dhigo, iyadna way dhici kartaa. Marka qolo walba waxbuu ugu salaysan yahay, qolo walbana waxbuu ugu xidhan yahay, ama maaragtay wuxuu ugu xidhan yahay taariikh weyn oo iyaga markaa dhacda ah oo xanuun ku lahayd, ama taariikh weyn oo iyaga markaa u ahayd maaragtay mid horumar iyo waaga ay gaadheen, barwaaqo ay gaadheen oo wax weyn ay qabsadeen buu qolo walba ayuu sidaas ugu salaysan yahay markaad loo eego.
Xasan, ee aad baad u mahadsan tahay.
Ee taariikhda hijriyadda baa dhowaan bilaabatay 1445-ka. Ee goormuu bilowday, seese ku bilowday ayaa qofka caadiga isweydiin karaa, maadaama taariikhda islaamka ay tahay dadka badankooduna xasalo aanay aadba u aqoonin oo waa Rabadaan iyo waa la ciidayaa iyo waxaa mooyaane iyo waa xashkii iyo aanay intaaba garanaynin. Taasaan jeclaan lahaa inaad faahfaahin ka bixiso.
Horta waxa weeye hijrigu waa runta waa taariikhda muslimiinta weeyi. Maanta labay mareysaa, bisha Muxaram baana iyaga ugu horeysa. Marka Muxaram, Safar, Rabiicul Awal saasaa loo tiriyaa 12 bilood. Ta ugu dambeysana Dulxaja ay totiya hadda xajka laga imanaya. Bilahan waa bila carbeed oo carabtu hore bilaha u isticmaali jirtay, laakiin sanad ay tirsanaysay carabtu de wax kale tirsan jireen waagaa. Wuxuu bilaabmay hijrigani waktigii Cumar bin Khadaab ayaa la isweydiiyey, war ummadahan aynu jaarka la nahay, Beershiyaankii iyo Roomaankuwa sanad bay tirsadaane, inagu sanadaan tirsanno maxaan u samaysan weynay? Saasaa la isweydiiyey. Golihii markaa markay wada tashadeen ee la isweydiiyey ayaa waxaa tala la soo jeediyey maalinkii nebigu dhashay caleyhi salaatu wasalaam in laga dhigo. Qolo kale waxay soo jeediyeen maalinkii nebiga lasoo saaray ayay soo jeediyeen. Cali bin Abi Taalib oo golaha ka mid ahaa baa yidhi, waxa dadka qaarkood xataa waxay soo jeediyeen maalintii Beder, dagaalkii Beder, yidhi gaalada aynu jebino, taariikh weyn ahayd. Dabcan de waa taariikh weyn oo xasuusteeda leh oo aan laga tegi karin. Maalintaas hijri aynu ka bilowno. Cali bin Abi Taalib baa marka wuxuu yidhi, maya, waxaynu ka bilaabaynaa maalintii nebigu Maka ka hijrooday, Madiine uu tegey. Saasaa magaca hijrada uu ku qaatay. Tii baa la isku waafaqay. Waxaa la yidhi taariikhdaasi waa kala guurkii iyo isbedelkii ay ku samaysantayba ummad islaami. Dee ummad islaami inay samaysantay waa in Maka laga qaxay oo Madiine la tegay ummaddu samaysantay. Samaysadkaasaa marka la yidhi kow halkaas halkaynu ka bilownaa baa la yidhi. Markaa sanadka kow inoo noqonaysa bisha Muxaram baa kow inoo noqonaysa la yidhi, bisha Dulxajna 12aad ayay inoo noqonaysaa. Saasay ku bilaabantay markaa in maalinkaa wixii ka dambeysay la yidhaahdo sanadkii hijrada. Markaa sanadkii hijrada halkee laga soo bilaabayaa? Maalintii nebigu uu Madiine Maka ka yimiday ee Madiine uu usoo qaxay ayaa laga soo bilaabaya. Marka maalinkaa markii la tirinayo waxaa laga yaabaa sanadii 16aad ama sanadii meelaha 17aad inay ahayd. Waxaa la yidhi un haddii taariikhda la qoray waxaa la odhanaya bishii heblaayo sanadii 17aad ee hijrada unbaa la odhanaya. Taasaa unbaa marka laga soo tiriyey, halkaasay kasoo bilaabantay. Kadibna waxay noqotay diiwaankii dowladda way gashay. Dowladdu markaa shaqaalaheeda fasaxyada waxay ku siinayso, mishaarka waxay ku siinayso, waxay wax ku qabanayso, waxay noqotay taariikhda hijriga bay noqotay. Ilaa maantana markaa wadamo fara badan oo adduunka kamid yahay Sacuudiga, uu kamid yahay Bakistan ay kamid tahay, wadamo badan oo saas ay kamid yihiin, taariikhda rasmiga Iiraan ay kamid tahay, taariikhda rasmiga ay isticmaalaan. Inkastoo Iiraan sida aan sheegnay ay tahay hijri shamsiya ay tahay oo hijri qamariya ayna ahayn, waxaa wada isticmaalaya taariikhda maaragtay hijriga ayaa la isticmaalaya. Taariikhda hijriga marka waxay mareysaa maanta soo maalinkaa kasoo bilaabantay nebigu halkaa kasoo qaxay Maka oo Madiine uu tegey 1445 ayaa maanta bishii koowaad ay laba ka tahay. Saasay marka taariikhdani ay kusoo bilaabantay. Dee ummaddii muslimiintiina ay noqotay ummad taariikh leh oo halkii ay ka isticmaalayeen taariikhda Roomaanka iyo taariikhda Beershiyaanka ay ka isticmaalayeen ay iska joojiyeen, ayna isticmaaleen. Inkastoo isla xilliga diiwaanka dowladdu waxa xagga bariga waxaa lagu qori jiray uun af Beershiyaan baa lagu qorayay, waqooyina waxaa lagu qorayey afka Roomaanka baa lagu qorayay. Hadda waa isla dowladdii islaamka ayaa lagu qorayay ilaa waktiga Cusmaan, Cali, Mucaawiya, Cabdilmalik bin Marwan markuu yimid buu diiwaanka carabi ka dhigay dowladda, in diiwaanada dowladda ee lagu shaqaynayo afka carabigu inuu noqdo afka dowladda inuu noqdo. Laakiin waaga intii ka horreysay Cabdilmalik ka horreysay diiwaanka dowladda lagu shaqaynaya wuxuu ahaa labadaa luqadood. Labadan luqadoodna dee laba luqadood oo dowladda leh ayay ahaayeen. Laakiin iyadoo labadaa luqadood la isticmaalaya, taariikhda la isticmaalaya waxay ahayd hijri baa lagu qorayay, hijri baa markaa ayaa lagu qorayay. Laakiin markan dambe uu ka dhigay dee taariikhdiisi iyo hijrigiis hijrigii wayba isyeesheenbo, way isla falgaleen. Saa dowladdii islaamkahayd dhulka ay gaadhay oo dhanna sidaas ayaa lagu isticmaalay. Marka taariikhda hijriga ay ku noqotay taariikhda maaragtay caalamiya oo la isticmaalo oo waxyaaba fara badanna lagu kala garto ay noqotay.
Xasanan, qofka caadiga wuxuu isweydiin karaa taariikhda hijriga dadka islaamkaaba iskale 57 dowladood weeye, misna taariikhda hijrigu maaha taariikh dadku ay ihtimaam siiyaan. Arrintaas maxaa keenay? Ma isticmaarkaa keenay? Ma dadkeedii baa ka gaabiyey?
Labada qodobo way dhici karaanoo kolkii dunidan muslimiinta nimankiin reer Yurub badankooda ha u bataana ay qabsadeen iyo kuwana Eeshiyaanka, gaar ahaan Chinaha iyo Ruushka, iyaguna ay dhul badan la kala googoostay. Qolo walba wax taariikhdeedii iyo afkeediiba saameyn ku yeeshay ciddii iyaga markaa gumaysatay qabsatay. Matalan meeshii Faransiisku qabsaday afkii Faransiiska, meeshii Ingiriisku qabsaday Ingiriis. Kadib dee iyagu reer Yurub taariikhda ay wada isticmaalaani, say doonaan ha wada kala isticmaalaan, waa Gregorian bay wada isticmaalaan. Gregoriankii bay meesha keeneen. Tiibaa diiwaanadii dowladda lagu shaqeeyey, mushaarkii lagu bixiyey, iskuuladii fasaxyadoodii, jaamacadihii waxoodii, hawlihii oo dhan ba lagu qabtay. Tii waxay hoos u dhigtay marka qiimihii hijrigu ay lahayd bay hoos u dhigtay. Dowladihii markii gumaysigii kadib samaysmayna wax yar mooyaane badankoodu xoogga ma aanay saarin inay hijrigii halkeedii kusoo celiyaan oo ay ku dhaqmaan hijrigii, ma aanay xoogga saarin. Marka ummaddii waxay ku xidhan tahay taariikhda tan kale ayay ku xidhan tahay. Ta kale, shaqooyinka adduunka la qabanayo, matalan ganacsiga adduunka oo kale la qabanayo, waxaa lagu xidhay oo lagu saleeyey, waxaa lagu saleeyey tan Gregorianka baa lagu saleeyey. Matalan maalinta Axad oo kale waa wada fasax bangiyada adduunka oo dhan iyo meelihii shirkadaha ganacsiga oo dhani. Khasab marka waxay noqonaysaa bangigii ama shirkadii ganacsiga la lahayd ee dunida islaamka ku taalayna inay iyadna isla maalintaa fasax noqoto. Markaas ma cid kaloo shaqeynaysaaba dee wax kaa qabanaysaaba maalintaa ma jirto. Halka maalinkii jimcaheed oo muslimiintu inay fasax noqoto ay ahayd, shaqadii ay soconayso iyagu. Laakiin haddii ay intay isku xidhmaan ay ka shaqeeyaan inay maalintaasi noqoto maalin fasax, tanna ay noqoto maalintaasina ay maalin shaqo noqoto, waxa qiimaha dhaqaalahoodu leeyahay baa la eegaya, waa loo soo guuri karaa meeshooda, waa loo soo guuri karaa. Marka waxa qiimo tiray ama hoos u dhigay gumaysiga qayb buu ka qaatay kow. Laba, dadkii ama siyaasiyiintii ama hoggaankii muslimiinta ee bedelay gumaysigii bedelayna oo qaatay taariikhdii qoladani ay ka tagtay qaadatay baa tan iyadna qiimaheedii iyo waxeedii hoos u dhigay. Talada labadaasaa keenay.
Xasan, qiimaha gaarka ah ee taariikhda hijradu ay leedahay muxuu yahay?
Qiimaha gaarkay leedahay waxa weeyaan waxay sumad u tahay ummad, ummaddaasoo muslimiin la yidhaahdo ayay sumad gooniya u tahay, waa ummadihii kale ay kaga duwan tahay. Waa qiimaha koowaad ee ay leedahay. Because markan Cumar uu leeyahay waa inaynu u sameynaa ummadda taariikh iyadoo ay leedahay, wuxuu ka duwayaa taariikhda ummadihii kale. Haddii maanta aynu soo gaari lahayn in tii Bershiyaanka iyo tii Romaanka la tirinaya aynu soo gaari lahayn, maxaa dhici lahayd? Waxyaabo fara badan oo dhacdooyinkii iyo horumaradii iyo dhibaatooyinkii muslimiinta ku dhacay inaynu xataa iloobi lahayn baa suuragala. Because waa taariikh ummad kale leedahay oo soo jirtay ayaynu tirinaynaa. Marka in taariikh ummadi leedahay la tiriyaa waxay muujinaysaa qiimaha ummaddaasi leedahay inay kor ay u qaado oo ay ummaddani inay ummadaha kale ka soocan tahay la ogaado, ka duwan tahay ummaddaas, ummaddani inayn ahayn ummaddaas iyo ummaddaa inayn ahayn ummad gooniya inay tahay. Maxay gooni ku tahay? Dee taariikhdeeda waa tan wataa qorane maaragtay goonida waa ee 1445-ka maraysa. Marka qiimaha ay u leedahay waxa weye waxay ka qayb qaadanaysaa shucuubta kala duwan ee ama midab ku kala duwan ama luuqad ku kala duwan ama meesha ay degan tahay ku kala duwan, laakiin ay kali ereyga tawxiidku midaynayo. Tawxiid baa midaynaya, iyagoon isaf garanaynin, isku midab ahayn, isku dhaqan ahayn, iyo tawxiidku midaynaya. Taariikhdana markaa way midaynaysaa oo waxay ka qayb ka tahay midnimadii ummadda ayay qayb ka qaadanaysaa. Oo kulligood way wada tirsanayaanoo waxa ugu xidhan cibaadaadkoodii iyo shaqooyinkoodii ayaa ugu xidhan. Marka waxay noqonaysaa qiimo gaara inay dadkii agtooda ka yeelato.
Saas oo kale Xasan, qofku wuxuu isweydiin karaa xilliyada ama wakhtiyada fadliga leh ee ku dhex jira taariikhda hijradu maxay tahay?
Waxaa ku dhex jira waxyaaba meelo badan oo fadli leh baa ku dhex jira, oo haddii aan taariikhdan hijrigaa la tirinaynin aanan la garan karayninba. Waxaa kow ka ah bisha Ramadaan, bisha sagaalaad ee sanadka hijriga. Bisha sagaalaad ee sanadka hijriga waa in dadka muslimiintii ay soomaan maalinkii ee waagu markuu soo baryayo ilaa gabalku inta uu ka dhacayo waa inay soomaan, habeenkiina cibaadaad kale oo ay sameeyaan. Taasi way ku jirtaa. Waxaa kaloo ku jirta ciidda fitriga oo Ramadaantii kusoo gabagaboomayso, kusoo xidhmayso.
Ayaa iyaduna ku jirta halkaas. Waxaa ku jirta xajki, waa bisha 12aad ee Dulxaje la yidhaahdo, oo 10ka maalmood ee u horeeya, 1 ilaa iyo 13 laga gaarayo. Maalinta sagaalaad Carafa la joogsanayo, waa isla xajki, waa taariikhdii hijrigeeda xajkii la joogsanayo maalintaas. Maalinta 10aadna ay tahay maalintii, maxaan ku idhahdaa, ciiddii Ciidul Adxa ay tahay. Kadibna saddexdii maalmood ayaam tashriiqi, 11, 12, 13 ay ka dambeynayaan. Waa tahay tii hijrigii baa lagu garanaya oo lagu waxaynaya. Waxaa kale oo ku jira oo waxyaabaha fadliga le kamid a bisha Rabiicul Awal 9keeda ama 12keeda, maalintii uu nabigu dhashay 9keeda dadna yidhahdaan, dadna 12keeda yidhahdaan, ayadna way ku jirtaa. Waxaa kaloo ku jirta Muxaram 10keeda oo maalin aada u qiimo badan. Waxay ku beegan tahay maalintii Nebi Muuse ee badda Ilaahay ka badbaadiyey, oo dadka muslimiintuna markaa ay way soomaan. Dabcan Cibriyiintuna yuhuudduna way soomaan maalinkaas, oo labadooda soom bay ku xusaan. Muslimiinta iyo yuhuudduba soom ayay ku xusaan. Waxaa kaloo muhiimo ku jirta oo waxyaabaha fadligale ka mid ah 4 bilood oo fadli leh oo ka fadli badan bilaha kale oo Qur-aanka lagu sheegay, oo bilahaas inaan khaladaadka la yska ilaaliyo ay tahay. Saddex way israacsan yihiin, midna gooni bay tahay. Waa Dulqacda, Dulxaje iyo Muxaram. Waa bisha 11aad, 12aad iyo ta koowaad. Saddexdaa bilood waa bilo xurmo leh. Midna waa Rajab oo Jamaadul Aakhir iyo Shacbaan bay udhaxaysaa. Rajab Mudarna waa la yidhahdaa. Reer Mudar waa qabiiladii uu nebigu kasoo jeeday. Rajab Mudarna waa la yidhahdaa. Afartaa bilood waa 4 biloodoo xurmo leh, oo xataa dagaalku in dagaal la dagaalamaa waa khalad oo dagaal la qaadaa. Carabtu xataa waayadii hore markay dagaalami jirtay afartaa bilood may dagaalami jirtay. Marka minhaa arbacatu xurum, waxaa ku jira 4 bilood oo xurmo leh. Afartaa bilood weeye ee goonida maaragtay loo soo saaray. Marka meelahaasoo dhan iyo afartaa bilood iyo maalmahaas iyo bisha Rabadaan, intaasiba waa kuwo maaragtay fadli gooniya leh oo ay tahay inay dadka muslimiintu ay ilaaliyaan. Matalan waxaa kaloo ku jirta qofka ganacsadaha ama qofka xoolaha dhaqanaya ama qofka beerta qodanaya ama qofka inuu sekada bixiyo, xoolihiisa inuu sekada ka bixiyo. Xoolihiisa inuu sekada ka bixiyana waa inuu bilaha iyo ku xidhan tahay, oo dee qofkii xoolaha sekada uu ka bixinayahay haddii aanay kasoo wareegin sanad, xoolihiina aanay tiro gaadhin, waxaa kama bixinaya dee. Markaa xoolihii marka ama dahab ha noqdaan ama lacag ha noqdaan ama xoolihii noolaaba ha noqdaan, waa inay sanad kasoo wareegaa. Sanadku markuu kasoo wareegana waa inay tiradii gaadhaan loogu talagalay. Matalan geeli waa inuu 5 halaad yahay, adhigii waa inuu 40 neef yahay, loodii waa inuu 30 neef tahay, dahabkii waa intaasoo maaragtay garaam inuu yahay, lacagtii inay intaas tahay, hadhuurhkii ama qamadigii ama 5 awrar, yani 10 kintaal inay yihiin. Laakiin sanad waa inuu kasoo wareegay. Sanad hadduuna kasoo wareegin de qofka waxama bixinaya. 9 bilood hadday tahay, waa isla sanadkiiba tana lagu tirsanaya oo lagu waxaynaya. Marka waxyaabaha lagu garanaya tan ee qiimaha ama fadliga ku dhex jira weeyi sanadaha sanadka hijriga ku dhex jira wey.
Xasan, ee dalal intee leeg baa isticmaala taariikhda hijriga?
Waxaan u malaynayaa hadda marka la isku daro dalalka muslimiinta, dabcan waagii hore dee hal dal bay isku ahaayeen, laakiin markii dambe waa la kala gogo-ay. Waxaa jirta dalal qowmiyad gooniyuguni ay degtay iyo dalal ay dhowr qowmiyadood kala duduwani degaan intaba. Marka waa 57 dal dunida islaamka kuwa la yidhaahdo ururka midooda muslimiinta ku wada jira, OIC la yidhahdo ku wada jira. Intaba waa laga isticmaalaa, ama si rasmiyaha loo isticmaalo sida Sacuudiga iyo Bakistan iyo kale, rasmi dowladdu ha u isticmaasho, ama ha laga isticmaalo, maxaan ku idhaahdaa, meelo gooni ah oo ah yani bilaha goonidan ka sheegnay iyo waxaasun laga isticmaalo ha noqoto, oo taariikhda kale Gregorianka loo badan yahay in la isticmaalo. Waxaa kaloo jirta qowmiyado muslimiina oo dalal aan muslimiin ahayn ku nool, sida Hindiya oo kale iyo China oo kale, iyo way isticmaalaan iyaguna taariikhdaas hijriga way isticmaalaan. Dimada qowmiyadda muslimiinta Hindiya ku nooli waa 200 iyo dheeraad milyan wey. Marka Hindiya markay joogaan waa dad yar, laakiin marka loo eego meelo kale dee 210 milyan waa intee? Waa Nigeria, waxay Ethiopia dadka ku nool bayba ka ayayba ka badan yihin. Marka meelahaasoo dhan ba Adduunka waa laga isticmaalaa oo waa maaragtay marka Asia, Africa iyo Yurub inta ay ku yaalaan dunida islaamka ay ku yaalaan waa laga isticmaalaa. Xataa haddii aan dalkii markaa si rasmiya aanu u qorayn oo aan la isticmaalaynin, waxaa loo isticmaalaya qaybihii cibaadada oo dhan baa laga wada isticmaalaya, ama xaggii zakada ha noqoto ama soonkii ha noqoto ama xajkii ha noqoto ayaa laga wada isticmaalaya. Oo dee qolana odhan mayso bilihii Gregorianka iyo kii hijriga way kala wareegayaan, soo ma? Qolo matalan Yurub joogto oo kale oo ama wadamo kale joogto oo Gregorianka isticmaalaysa hadday yidhahdaan Abriil baan anagu yaan xajiyeyna, de Abriil xajkiiba ma waa Dulqacda, Dulxajoon baa la yidhahdaa, halkaa unbuu ahaanaya. Waxay noqonaysaa in dadkii ay wada ilaaliyaan unbay noqonaysaa, dhammaantood ay wada ilaaliyaan. Marka kulli waa lagu wada dhaqmaa, xataa haddii aan rasmi ahaan dowladdu ugu dhaqmin, waxaa lagaga dhaqmaa qaybaha cibaadadoo dhan ayaa lagaga dhaqmaa. Dee sida inaga dhulkeenan oo kaleba, inaga dhulkeenan oo kale taariikhdaynu isticmaalaa waa laba, tan Gregorianka iyo tan Ethiopianka la isticmaalaa. Hijrigana waxaynu isticmaalaa intaa cibaadadoo dhan waynu ka isticmaalaa, cid ka tegi kartaaba ma jiro.
Xasan, waxaa la isweydiin karaa qofka aan aqoon badan u lahayn bilaha hijriyadu 31 ma yeeshaan, 29 ma yeeshaan? Bal hadda taasna maxaad ka odhan lahayd?
Bilaha horta hijrigu 31 ma yeeshaan, waxay u dhexeeyaan un 29 iyo 30. Waxaana la yidhaahdaa matalan imika Muxaram baynu ku jira, hadday Muxaram 30 ku dhammaato, Safar waxay ku dhammaan bay yidhahdaan 29. Maxaa hadday bishaasi buuxsanto, ta ku xigtahay ma buuxsamaysa bay yidhahdeen. Saa awgeed sanadka hijriga 5 maalmood baa ka dhiman oo wuxuu ku dhammaadaa 360 maalmood ayuu ku dhammaadaa, halka ka Gregorianka 365 uu ka noqonayo. Micnihi waxa weeye sanad kasta labadan sannadood markay isgarab socdaan wuxuu hijrigu ka maaragtay ku darsamayaa 5, halka Gregoriankuna uu hoos usoo dib usoo noqonayo, 5 uu dib uga soo noqonayo. Micnihii markii la joogo 20 sano ama dhowr iyo 20 sano aan idhaahno, markii la joogo waxaa laga yaabaa sanad inuu kasoo dhex baxo meeshaas oo hijrigii sanad uu soo gooyo, kan kalena sanad uu ka go'o. Waa 5 maalmood, wax yar maaha hadhow marka maaragtay la isbedelo. Marka isagu waa 29, 30. Bil 28 ku dhamaatana ma jirto hijriga, 28na ma noqoto, 29. Hadday bisha 29 ku dhamaato waa okay, iyada laisma weydiinayo, maalin baa inaga dhiman waxba lama odhanayo, walow yaan laba arkinba bishii wax lagu xisaabtamaya waxay ahayd bishii bilinaysa ama dayaxay ahayd, soo ma? Xataa maalinta yaan la arkinba be 29 29 bay ku dhamaatay, micnaheed taas may noqonaysaa. Oo Rabadaanta rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wuxuu soomay 9 Rabadaan buu soomay. 9-ka Rabadaan uu soomay laba mooyaane toddobada kaleba 29 bay ku dhamaadeen. Laba un baa ku dhamaaday 30 30 ku dhamaa, bishu 30 ay buuxsantay 30 ku dhamaatay. Marka iyada taasaa waa saas. Kan kalena ee adiga jeer ay isku garab Gregorianka caanka noqday ay isku garab taxan yihiin, kaasaa isaga biluhu ay 31 leeyihiin, waa 5 bilooduna ay 30 leeyihiin, toddobada kalena ay ku dhamaadaan 6 ay ku dhamaadaan 30, midna ay 28 ku dhamaataa. Marka halkaasaa isbedelkaa maalmaha ayaa iskuritaan markaa keeno.
Owday sanadka 1445-ka ee ka milaadigu uu socdaa 2023, ka kale 2015. Qofka bini aadamkana cimri baa ku socda, iminkana waqti aakhir sabiraa la joogaa oo maalinta iyo bisha iyo sanadkuba si deg dega bay ku socdaan. Qofkasina adduunyada wuxuu ku leeyahay inta uu ka noolaanayo. Sidee baa qofka caadigii sanadka uga faa'iidaysan karaa hadduu ka islaamka noqdo iyo hadduu kuwa kale noqdo?
Wuxuu uga faa'iidaysan karaa horta inuu qofku qorshe leeyahay, matalan inay jirto saacado uu wax akhrisanayo, inay jirto saacado uu shaqaysanayo, inay jirto saacado uu nasanayo, inay jirto saacado uu cibaadaysanayo, inay jirto saacado uu dadka caawinayo. Inkastoo waxyaaba fara badan waxaan sheegnay qaybo badan oo kamid ah cibaadada maaragtay ay soo galayaan. Halkaa Maxamed waxaan rabaa inaan ku daro waxyaabahan internetka ku jira oo laga yaabo dadka inay waqti badan ka qaataan, baraha bulshada weliba dadku ay aada ugu mashquulaan, waqti badanna inay ka qaataan qof ka lumiyaan laga yaabo. Si aanu qofku waqti aanay uga luminin oo si uu uga faa'iidaysto cimrigiisa iyo waqtigiisa uga faa'iidaysto, meelo badanoo faa'iide leh baa jirta.
Oo qofku uu ka baran karo aqoon, ama uu ka baran karo dhaqan, ama uu ka baran karo xirfado kala duwan uu ka baran karo, inuu waxyaabaha meelaha waxa wanaagsan uu ka baranayo haddii uu ku mashquulayo inuu ku mashquulo. Waa laga yaabaa in mararka qaarkood la is yidhahdo dee niyo qofku inuu waxa dhacaya adduunka la socdana waa lagama maarmaan, waa sax, waa lagama maarmaan, laakiin taasi waxay u baahan tahay waqti yaro kooban, hadday ugu badato saacadba ama maaragtay 30 daqiiqo inaad ku ogaato maxaa maanta 24kii saacadood lasoo dhaafay adduunka ka dhacay, waxaase waxaasaa ka dhacay, bes intaasi ay ku filaato qofka. Marka inuu qofku u qorshaysnaato waxyaabaha uu kala qabanayo iyo saaca sida uu u kala maaragtay wixiisa u waxaynayo inuu kala qorshaysto, saasunbuu kaga badbaada. Wixii uu ka gaabiyana uu yidhahdo dee Ilaahu iga dhaaf, waxa waan ka gaabiyo, waan qaban kari waayo uu yidhaahdo. Saasuu qofku markaa kaga faa'iidaysan karaa waqtigiisa iyo maaragtay meeshiisa oo kaga faa'iidaysan karaa.
Xasan, inkastaan u malaynayo in wixii aan ku weydiin lahaa uu iska dhammaaday, haddana dardaaranka ugu dambeeya, sidee baa sanadka hijriyadda looga faa'iidaysan karaa?
Waxaa looga faa'iidaysan karaa sanadku horta waa maxaan ku idhaahdaa, saacadda iyo miridhada iyo maalmaha waa wax socda oo waxaa socdaay cimrigaagii unbay ka go'ayaan. Marka maalinta kusoo dhaaftay waa bage ka mida noloshaadii, maxaad ku buuxisay bagekaas? Miyuu cad yahay? Waxa kuma qora, waad roon tahay hadduna waxba ku qorayn, iska cad tahay, ila wax lagugu qabsadana male, wax lagugu abaalmariyana male, laakiin ma dhici karayso, kolley wuxuun baa ku qormaya. Marka waxaa ku qormaya qof kastaa inuu isku dayo inuu ku qorto bejkiisaas maalintaa uu kasoo gudbay in intaasoo shay oo wanaagsan ay ugu jiraan meeshaas, inay ugu jiraan, waa inuu taa kaga faa'iidaysta, oo ay ka mid tahay yani waxyaabihii cibaadaadkii kala duwanaa, ama inuu dadka caawiyo. Oo dadka inaad caawisaa siyaabo badan baa dadka u caawin kartaa. Waxaa ka mid ah inaad tala qof siiso, inaad tala siiso qofka, inaad maaragtay inaad caawisaa keliya maaha inaad wuxuu cuniyo wuxuu cabaad qofka siisa maaha. Haddaad u helayso waa saxday, qof gaajaysan hadaad siiso de waa bani aadam aad badbaadisay, ama xayawaan xataa aad badbaadisay. Laakiin haddaad tala siiso, talada lafteedu waxay ka mid tahay waxqabadkiibay ka mid tahay. Marka qofku waa inuu uga faa'iidaystaa inuu ogaadaa maalmaha iyo bilaha iyo toddobaadada iyo sanadka socdaa inay cimrigiisii socdo tahay oo cimrigiisii ka go'aya unay tahay. Xasan Al-Basri radi Allahu canhu wuxuu yidhi, bani Aadamow waxaa tahay ayaama buuri, ayaamahan la tirinaya un baa tahay buuri. Kulamaa dahaba bacdun dahaba bacduka, kolkay qayb tagta maalmihii qayb adiga kaamida un baa tegaysa buuri. Marka ha odhanin maalin heblaayo way dhaaftay, maalin heblaayo way iga tagtay, maanta khamiis baan joogaa. Maanta khamiistanaad joogtaa waa cimriga, waa adigaa le. Marka waa inaad maxaad ku buuxinaysaa, maxaad kaga faaidaysanaysaa, maxaad ku qabanaysaa inaad cimrigaaga ka faa'iidaysato waxaad ku qabsan lahayd. Shaqa adduunye ku qabso, shaqa adduunye aakhira ku anfacaysa ku qabso, wax dadka wax u qabanaya ku qabso. Haddaadan intaasoo dhan karaynin inaad ku qabsato, dhibaatadaada un dadka ka daa, aduun dadka haflagaadayn, dhib ha u geysanin. Bes keliya haddaad dhibkaaga xataa dadka ka daysato oo aadan dadka waxba dhib u geysanin, aad iska ahaato ninkaa iska socdowna meesha iska maraya unaad iska ahaateen, qofna waxba u geysanayn, dee taa lafteedu wax qabashay kuu tahay, because cidna waxba ma yeelaysid, dhibaato uma geysanaysid, ayada lafteediiba waxqabad kugu ah marka taas.
Daawadayaal, intaasaan ku saafmeeraynaa barnaamijka diiniga ee toddobaadkan. Xasan Ciise Qaasaale oo ah aqoon-yahan dhinaca islaamka taariikhda aqoon badan leh baa marti noogu ahaa, ah macallin jaamacadeed iyo weriye waxyaaba badan isku darsaday. Horena barnaamijyo kale oo aan markaasi ka qabtay aan laga falayo qaarkiina aad daawateen. Dhinaca kalena Cabdiwahaab iyo Alamna way mahadsan yihiin oo kamarada markaasi noo hayay. Maxamed Aadan Kuluc baa idinla socodsiinaya barnaamijkaas. Mid lamid ah intaanu ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.